Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, waa mar kale iyo mowduucyadeenii muhiimka ahaa ee aynu kasoo jeedin jirnay 5A Hub. Mowduucan waa mowduuc muddo dheer igu soo laalaabanayey oo su-aalo badan igaga soo noqdeen: sideen u sameynaa swing trade, muxuu yahay, maxaa la iiga baahan yahay? Xogtaas oo dhammaystiran ayaynu hadda insha Allah meeshan iskula wadaagi doonaa. Kolley swing trade-ka ama trade kasta noocu doona ha ahaado, dadku waa ku kala duwan yihiin xagga aragtida iyo waxyaabahaas. Waxyaaba laga sameyn yahayna way jiraan, sida maareynta khasaaraha ama risk managementiga iyo trading planka iyo waxyaaba noocaasa, laakiin istaraatiijiyadda hoose ee qof walba isticmaala way ka duwan tahay ta kale. Marka bal waxaynu isla fiirin doonaa insha Allah sidaan anigu u arko swing trading iyo qaabka anigu aan u isticmaalo ayaynu isla eegi doonaa wax yar. Waayahay, intayna hore u gudbin, balaynu isla fiirino swing trading iyo muhiimadiisa. Haddaba tradersku ama dadka tradingka sameeya way kala duwan yihiin, qaabab badanna waa loo sameeyaa. Swing tradeku waa mid ka mid a qaababka loo trade gareeyo, laakiin waxaa jira waxyaabo uu ku fiican yahay iyo waxyaabo ku xun yahay. Bal aynu isla yar fiirino muhiimadiisa iyo swing tradeka. Tradeka waxaa macquula baynu nidhi inaad hayso maalmo ama wiigag. Waxaa laga yaabaa hal trade aad qaadato oo 20% ama 15% ama 25% ama 30% ama 40, 50 aad raadinayso. Waxaa dhici karta inuu kaa qaato 10 maalin, 15 maalin, bil hadday doonto oo 4 wiig ah, 3 wiig, intuu doono inuu kaa qaataa dhici karta. Muhiimaddu waxa weeye inaad og tahay swing trade-ka inuu yahay trade la rabo in waqti la geliyo oo u baahan in uu maaragtay waqti badan uu ku socdo. Waayahay, sidoo kale tradekan yuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay qofka aan jeclayn inuu computerka in badan dul fadhiyo. Waxaa jira dadka qaarkood waxay ku jiraan waa dhalinyaro, waxa laga yaaba inaad wax baranayso ama waxbarasho ku jirto. Waxaa dhici karta inaad shaqooyin kale iyo waxyaabo kale ku jirto, aad hadda part time aad rabto inaad trade samayso si aad berri ka maalin full time trader aad u noqoto. Marka dadkaas oo dhan wuu u fiican yahay, sababtaa computerka kaama rabo inaad in badan dul fadhido. Keliya waxaad u baahan tahay markaad analyze garaynayso inaad si wacan u analyze garayso priceka, meelahaad ka sugaysana aad ku xidhato waxa la yidhaahdo isheeg alert ku xidhato, oo meelaha hadduu yimaado si lagugu sheego. Kabacdina meeshii markuu yimaado tradeki intaad analyze garayso waxa uu sameynayo, waxa intaad aragto aad tradeka u qaadato. Hadhowta markaa waxaad u baahan tahay keliya uun mobilkaaga unbaad kala soconaysaa tradeka iyo waxa uu sameynayo, laakiin uma baahni inaad mar walba computerka iyo shaashadda dul fadhido. Keliya uun telefoonkaaga ayaad kusoo dejisan Trading View, isaga ayaana kugu filan inaad la socoto mar walba xaaladiisa iyo waxa uu sameynayo. Waxbarashadaadii baad kusaa kusii wadan, ama haddaad shaqo kale ku jirtay shaqadaadi baad kusii wadan, ama wixii kale ee marka aad wadatay. Sidoo kale wuu ka khasaare yaryahay marka loo fiiriyo dadka traderska kale ama day traderska iyo scalperska. Waxaana keenaya waxa weeye adigu mar walba waxaad ku go'aan qaadanaysaa sawir sare, muuqaalka guud. Markaad daily trade aad micnaha ay sheeg daily time frame aad wax ku analyze garaynayso, 4 hourna wax ku qaadanayso, waad ka risk yar tahay qofka wax ku analyze garaynaya 1 hour ama 30 minute wax ku analyze garaynaya, tradekana ku qaadanaya 5 minute ama 1 minute ku qaadanaya. Marka iyaguna ma lihin waa maaragtay ii sheeg khasaarahooda badan. Waxay ku xidhan tahay mar walba qofka iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa. Way jiraan dadaan swing tradeka aan ogolayn oo aan tradeka waa macnaha ay ku adag tahay inay maalmo saarnaadaan, oo raba kala baxnaahu 5 daqiiqo in waxooda maarata ama ha laga qaato ama iyagoo ha qaateen ay hawshooda ku kala maaragtay ii sheeg baxaan. Laakiin swing tradeka aniga fikrad ahaantayda sidan ayuu ileeyahay. Waayahay, haddaba sidee loo sameeyaa swing trading? Waxaynu raaci doonaa lixdan jiho oo kala duwan ama maaragtay dariiqo oo kala duwan ayaynu raaci doonaa. Dariiqada koowaad waxa weeye waxaynu fiirin doonaa marka hore tradeka intaynan qaadan jihada suuqa, waxaynu uga jeedno iyo sidaynu u fiirinayno waynu isla arki doonaa. Kadib waxaynu ku xijin doonaa inaynu samaysano support and resistance levels ama key price levels waxa loo yaqaano. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye inaynu fiirino naqshadaha uu suuqu samaysanayo ama chart patterns ama price action patterns waxa loo yaqaano, haddiiba ay jiraan lacala. Sidoo kale waxaa muhiim iyadana inaynu fiirino mar walba momentumka suuqa, xawaaraha uu suuqa ku socdo. Waxaynu uga jeedno iyo waxa uu yahay waynu isla fiirin doonaa. Haddaynu horey ugu sii soconno qeybta kale ee markaa ku xigta, waxaynu qaadan doonaa tradekan u baahannahay, inagoo eegayna waxyaabo badan oo muhiima sida risk managementiga, stop loss meeshaynu dhigayno, take profitka meesha ugu macquulsan aynu dhigayno iyo waxyaabahaas oo dhan. Qeybta ugu dambeysa ee ugu muhiimsan iyaduna waxa weeye in aynu samayno waxa la yidhaahdo trading journal, ama trade kasta aynu qaadanayno inaynu buug iyo qalinka intaynu soo qabanno aynu ku xariiqno Tradekaas saasaan u qaatay, intanaan ku daray, sidan uu ahaa, sheekooyinkaas oo dhan. Haddaadan samaynin, aday kuu taallaa. Waayahay, aynu horey ugu soconno. Qaybta ugu horeysa waxa waynu fiirin doonaa baynu jihada suuqa ama trend. Hubi marka hore jihada guud ee coinkaas. Coinkaynu trade garaynayno waxaa muhiima inaynu mar walba hubino jihada guud ee uu suuqaas u socdo ama coinkaas u socdo. Ogaada, markaynu swing trade nahay, jihada guud mar walba waxaynu ku eegaynaa daily iyo weekly bes baynu isticmaalaynaa. Badanaa weeklyga xataa asaas uma sii maaragtay muhiim iyo ma sii aha badanaa marmarka qaar, laakiin waxa iigu sii muhiimsan waxa weeye daily time frameka inaan fiirino. Xasuusnowna, markasta waxaynu raadinaynaa waxa weeye inaynu raacno coin uptrend aadaya. Dad badan way jiraan oo suuqan short iyo muxuu ahaa long ba u raacaya, kor iyo hoos ba u raacaya, laakiin qof dad muslimiin aynu nahay, waxaa muhiim ah waxa aad raadinayso inuu noqdo wax xalaala. Suuqan haddaad dhahdo sell baan u raacayaa, adigoon haysanba waxa aad sell garaynaysa aadan haynin, de kolleyto maalinan maalinta ahayn baad ka jawaabi doontaa su-aalaheeda. Aynu hore usii socono. Waaya, haddaba sidaynu u fiirinaa jihada suuqa ee guud? Waxaa jira waxyaaba badan oo lagu fiiriyo. Trend line baan saaran karnaa, indicators baan isticmaali doonaa, aan isticmaali karnaa. Balaynu isla soo eegno. Haddaba maxaynu uga jeednaa jihada suuqa? Jihada suuqu waxaynu rabnaa keliya in aynu fiirino suuq laga yaabo inuu hoos u socday oo meel support level yimi, kabacdina aynu bartaa ka raadinayno waxyaabo suuqa celinaya, waxay doonaan ha ahaadeena, kabacdina suuqa aynu kor usii raacno. Suuq waxaynu raadinaynaa ah aynu kor ugu raacno isagoo samaysanaya higher high iyo higher low. Sidoo kale waxaynu hubinaynaa bal suuqaasi ma waxa weeye suuq hoos u socda oo aynu iska hubino si aynaan ugu khaldamin. Waxyaabahaas o dhan waa kuu muhiim. Suuqaynu ujeedada ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeye suuqaynu aadinaa aynu raadinaynaa waa inuu noqdaa maxay? Suuq uptrend aadi raba ama u diyaara inuu maaragtay aado. Tusaale ahaan, hadda halkan waxaynu ka aragnaa Mina coinka la yidhaahdo. Waxaynu aragnaa Mina in halkaa markay joogtay ay muxuu ahaa hoos usoo daadatay, kabacdina daadashadeedii ay samaysanaysay maxay? Waxa loo yaqaano lower low. Halkaas ay ka samaysatay lower low mid kale, kabacdina halkan aynu ka filayno in lower low kale ay ka samaysato, ay hoos usii daadato, ama aynu halkaa ka helo waxa loo yaqaano double bottom, kabacdina aynu sugno weliba inta ay jebinayso maxay trend linekan si aynu meelaha uga qaadano. Muhiimaddu waxa weeye in aynu ogaano jihada guud ee suuqan u socdaa waa maxay. Ma suuq hoos u socdaa mise waa maxay suuq kor u socda? Waayahay, jihada guud ee suuqa markaynu ogaano, waxaynu aadaynaa ama fiirinaynaa waxaas la yidhaahdo key price levels. Waxaynu samaysan doonaa key price levels. Key price levelska waxa weeye inaad samaysato support and resistance levelska ugu muhiimsan ama ugu macquulsan, maadaama aynu isticmaalayno daily time frame. Waxaan hadda joogaa waxa weeye Solana. Waxaad aragtaan in key level area uu ii samaysan yahay intii ugu muhiimsanayd. Maaha qasab inaad mid walba samayso, levels kala duwan baa jira. Hadda halkaan mid baa ku jira kale, halkaan mid yaroo kale kusii jira, wax meel kuwo badan baa soo baxaya. Haddii time frameska aynu hoos usii gallo, hadda 4 hourka iyo 1 hourka waxaa sii galana, waxaynu helaynaa key levels fara badan oo intaan kasii badan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu inta ugu macquulsanay waaweyn ee priceku aadka ugu laalaabanayo aynu samaysano oo aynaan shaashadda ka buuxin wax loo yaqaano key levels miidhan. Haddaad 200 oo key level halkan aad ka buuxiso, shaashadda adigay ku khalkhal gelinaysaa maaragtay, kuna khalkhalaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inta ugu macquulsan inaad samaysato. Markaynu leenahay inta ugu macquulsan, waxay ku xiran tahay qof walba iyo sida uu u arko isagu chartiga. Waayahay, key levelska sidee u samaysanayna? Waxaan tegaynaa dhinacan, waxaad aragtaan trade viewga, toolbarska, trend lineka soo qaadan kartaa, aad dhigi kartaa. Waxaan dhigan karnaa waxaa la yidhahda boxeska oo aynu intayn soo qaadano saa u dhigan karnaa. Key level areaska saa waa u dhigan karnaa. Haddaad doonto, waxaad samayn kartaa inaad xariiqda caadiga ahoo horizontal lineka tooska soo qaadato. Waa tan, iyadu maaha trend line, waa xariiq dheer oo toos kuugu samaynaysa. Haddaan hadda click siiyo meeshaan, hadda key level kale ku jira. Haddaan hadda click siiyo, automatically waxaad aragtaan inay meeshaas key level kale ku samaysay oo ay ii soo saartay, laakiin anigu ma baahni inaan iyada dhigto. Waayahay, key levelska markaa sidan aad u dhiganaysa, waxaad arkaysaa marka priceka meelaha laga celcelinayo ugu macquulsan ee uusan soo dhaafaynin. Hadda waxaynu aragnaa in bash meeshan hadda Solana 127-du ay tahay meel aada xasaasi u ah, mar walbana aada laisugu dayayay in laga celceliyo. Daily time frame markaynu joognana Uu wicks aad u fara badan uu ku samaysanayo, wicks badan aad aragto inuu ku samaysanayo, kii hadda ugu dambeeyey ahaa. Waayahay, markaynu saa u samaysano key levelska ama support and resistance areaska, markaynu saa u samaysano, maxay noogu xiga? Waxay noogu xiga naqshadaha suuqa uu samaysanayo ama chart patternska waxa loo yaqaano. Bal aynu dib ugu laabano chartigeeni Solana, aynu fiirino naqshadaha suuqu samaysanaya iyo waxa laga wado. Waxaynu aragnaa hadda halkan Solana tradekan hadda markaan qaadanayay, sida ugu macquulsan waxaan aragnaa meeshaan naqshaduu suuqa samaysanaya. Naqshadahaasi ha ahaadeen price action patterns waxa loo yaqaano oo double, muxuu ahaa, bottom iyo, muxuu ahaa, isheeg, head and shoulders iyo waxyaaba noocaasa ha ahaadeen, ama ha ahaadeen waxa loo yaqaano candlestick patterns oo inaad candlelada fiiriso, aad akhrido candleladu maxay sheegayaan ama maxay ay ka hadlayaan inaad akhrido, iyaduna waa qodob muhiim. Tradekan hadda waxaynu aragnaa in halkan uu ka samaystay suuqani wax la yidhaahdo pattern double bottom. Double bottom ayuu ka samaystay suuqani. Wuxuu u socday, hoos buu usoo socday, wuxuu samaystay lower low, kabacdina lower lowgaasi wuxuu diiday inuu sii sameeyo lower lowgii kale ee uu u baahnaa. Halkan wuxuu ka samaystay maxay? Double bottom. Waayahay, haddaba tradeka waxaad aragtaan inaan halkaa ka qaatay oo aan ka galay 16% uu ahaa, 4 percentagena ay ahayd stop losstiisu. Haddaan click siiyo, waxaad aragtaan halkaas inay ku taalo 4% stop lossta, 16 percentagena uu ahaa faa'iidadiisa. Tradekaasina uu ii qaatay ama meeshii uu aan u baahnaa uu aaday. Waayahay, maxaan ku qaatay tradekaas? Marka waxaanu isla fiirinaynaa waxaynu ku qaadanay. Kow, haddaan dhaho aan sii sugo price action patternska oo double bottomkan ha dhammaystirmo, waa sax, iyaduna waa qodob muhiim ah oo tradekaas meesha ugu saxsan ee aad markaa ka qaadan lahayd waxay noqonaysaa inaad bartaa ka qaadato adigoo raadsanaya maxay? 17-ka percentage halkaa kasii qaadanaya oo sugaya, 5 percentage kaana siinaya. Sida ugu saxsan waxay ahayd tradekan double bottom buu halkan ka samaystay, waa inaan sugnaa necklineka waxa loo yaqaano inuu jebiyo, kabacdina candleka weyn oo awooda badan oo daily time frameka meesha ku xirma waynu aragnaa wuxuu ku xirmay maxay? Key level korkeeda. Marka inaad bartaa ka raacdo tradekaas oo aad ilaa iyo key levelka ugu soo horeeyo oo 17 percentage aad qaadato ama aad sii raacdo ayaa iyaduna waxay tahay risk yar marka loo fiiriyo kan hoose aan soo qaat. Kan sare ayaa ka risk yar. Siduu uga risk yar yahay? Waxaad aragtaa kan confirmations badan ayaad helaysaa oo ah xataa suuqan inuu maaragtay double bottom hoos kasoo samaysta oo ay caddahay suuqan inuu kor usii soconayo. Laakiin anigu keliya markan waxaan raacay waxa loo yaqaano candlestick patterns ama candleladu waxay sameynayaan iyagaan akhriyay. Sidaan u akhriyay? Kan tradekan aan qaatay baynu tegaynaa. Waxaan halkan aragnaa marka hore in labadan candle isku xiga labadaba wicks waaweyn ay kusoo dhaceen oo reject fiican lagu soo dhuftay oo loo diiday in ay ku xirmaan maxay? Key levelkan hoostiisa. Bal aynu hoos usii aadno waxa aan ku qaadanay tradekan hadda meesha yaala iyo sababtaynu u qaadanay. Midna ogow, tradeka markaan qaadanayno oo aynu nahay swing trade, waxaynu wax ku analyze garaynaa mar walba daily time frame, laakiin waxaynu wax ku qaadanaynaa tradeka 4 hour time frame. Aan tago 4 hour. Tradekan markaan qaadanayay waxaynu aragnaa inaan bartaas ka qaatay ama ka raacay. Waxay ahayd ujeedada ugu weyn ee confirmationska aan helay waxay ahaayeen: kow, markaan tradekaas halkaa ka qaadanayay waxaynu aragnaa hoosta hoose in aynu momentumkii suuqu u isbedelay oo MACD-gu inoo sheegayo in aynu buy pressure nahay. Laba, waxaynu aragnaa in RSI-ga aynu ka sarreyno 50-ga ka sarreyno oo aynu maaragtay nahay uptrend aynu u soconno. Sidoo kale waxaynu aragnaa in candleka weyn engulfingka uu ku xirmay maxay? Key levelkan ama support levelka areada korkeeda uu ku xirmay, taasna ay u badan tahay inuu maxay? Suuqani uu kor usii socdo. Three, waxaynu haysanaa meeshan confirmations. Tradekaas sidaas ayaan ku qaatay anigoo ka faa'iidaysanaya 16-ka percentage. Stop lossteeda xaggaan dhigay? Waxaan dhigay support areadan hoosteeda. TP-gaygana xaggaan ka dhigay? TP-gayga waxaan ka dhigay key levelka ugu soo horeeya ama resistancega ugu soo horeeya ayaan ka dhigay, intaan la gaadhin sokadiisa inaan maaragtay la taabto, sababtoo suuqu badanaa lagama dhigo TP-gaaga, lagama dhigo just inaad maaragtay saarto resistancega. Waxaa samaysaa mar walba meel sokadiisa, in yar sokadiisa aad dhig, sababta waxaa dhici karta inaan laba taabanin oo in yar inta loo dhowaado kabacdina lasoo kala jiireeyo. Sidoo kale haddaan idin tuso trade kale oo aan qaatay isna oo swing trade ahaa, isna waa kan. Kan waxaynu aragnaa inaan markii dambe arkay in uu soo laabtay oo uu kusoo noqday key levelka areada. Markaan arkay inuu key levelka kusoo noqdayna, aan meeshaas ka arkay in lagaga dhuftay rejection oo candlekaas rejectionka uu meesha ku dhacay. Kabacdi waxaan galay candlekaas ku xiga oo la socda ayaan galay. Stop lossna waxaan ka dhigay maxay? Support levelka hoosteeda ayaan dhigay, anigoo maaragtay key take profitkaygana dhigaya resistancegaas kor, micnaha sare in yar meel ka sokaysa anoo dhigaya. Halkaasna waxaan ka helay 16% oo faa'iida ah. Stop losstenuna waxay ahayd 4%. Sidoo kale waxaan idin tusayaa trade kale aynu qaadanay oo aynu Solana ka qaadanay, kaasoo ahaa, haddaan click siiyo meeshan, 18% isagana stop losstiisuna ay aada u yareed ahay 3.5. Sidee ku timi marka? Bal aynu isla fiirino waxa ay ku timi.
Waxaynu aragnaa meeshan in laba trade hore kasoo qaadanay ay tahay meel key level aada u adag, oo marka aynu daily time frameka joogno wicks badanaa samaysanayay oo uu diidayay meeshan inuu suuqa ka gudbo. Waxaa dhacday maalinkii dhaweyd oo ahayd 4-tii bishan sideedaad in daily time frameka markaynu joogno wickgaas weyn oo maaragtay dailyga uu yimi, pricekuna loo diiday inuu ku xidhmo. Kabacdi waxaan sameeyey, markaan arkay in dailygaas uu bartaa ku xidhmay, dailyga ku xiga ayaan ka raadsaday entry anigoo aadaya markaa maxay 4 hour time frameka, sababtoo ah tan waxay kuu sheegaysaa calaamad cad oo ah in suuqani ay adag tahay inuu hoos usii noqdo. MACD-ga sidoo kale halkan waxaan ka aragnaa in maaragtay isbedelayo oo uu soo dhammaanayo, selling pressurekiisa uu soo dhammaanayo. Kabacdi waxaan sameeyey 4 hour time frameka ayaan tegey. 4 hour time frameka haddaan tagno, waxaan u jeednaa meeshan kow RSI-ga inuu yahay oversold, taasoo micnaheedu tahay in suuqani soo laabanay. Sidoo kale MACD-ga waxaynu aragnaa in uu already bilaabay buying pressure oo maaragtay uu isbedelay, taasina ay ku timi in maaragtay suuqani uu noqdo mid kor usii baxaya aynu aamino. Sidoo kale waxaynu aragnaa time frameka 4 hourka markaynu joogno in candleka weyn ee 4 hourka uu ku xirmay maxay, isagoo si awoodla uu ugu xirmay key levelkaas ama support areadaas korkeeda uu ku xirmay. Waxay keentay marka inaynu tradeka ka qaadano 4 hour time frameka aynu joogno, ayna macquul tahay inuu tradekaasi guuleysto. Waayahay, tradekaas halkaas ayaan ka qaatay. Stop lossteeda waxaan dhigay support levelka hoosteeda, anigoo diidaya in dib la igu soo noqdo oo siinaya chance fiican. Sidoo kale take profitkayga meel fogmaan sii aadan, waxaan dhigay key levelka iigu soo horeeya ayaan dhigay meel ka sokaysa in yar. Tradekaasna sidaas ayuu ku noqday successful. Waayahay, risk managementiga haddaba swing tradeka waxaa jira, tradeka markaad qaadanayso mar walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo risk management ama inaad controlsho khasaarahaaga. Sidee u controleysaa? Waa inaad garanaysaa trade kasta aad qaadanayso waxa aad khasaarayso iyo waxa aad luminayso. Waxaa jirta, anigu markaan swing trade ahay, tradeka waxaan ogolahay $150 ugu badnaan inaan khasaaro. Ka badan ma ogoli tradekaas, sababta waxaan ka raadinaya ayaa waxay tahay wax badan. Taas waxay keenaysaa marka inaan ogahay tradekaas swing tradeka waxa aan khasaarayo, percentageka stop lossteedu waxay doonta ha ahaato, hadday 7% tahay, hadday 8% tahay, haddii ay muxuu ahaa 2% tahay, mar walba anigu waxaan khasaarayaa waa maxay? Waa $150, waana ogolahay. Laakiin waxaa jira, dadku way kala duwan yihiin. Qof waxaa jira aan isagu lacag ahaan sheegan oo percentage ahaan sheeganaya oo ku odhanaya tradekaas anigu waxaan ogolahay 2% inaan khasaaro ama 3% inaan khasaaro. Laakiin twoga iyo threega mar walba kolley waxay ku xiran tahay meesha aad dhigaysto stop losstaada. Haddii stop losstaada aad rabto inaad 2% keliya khasaarto, laakiin 2% markaad dhigaysa ay tahay meel riskiya, twogaasi de waa khasaarahaasi wuxuu noqonayaa inaad maaragtay adigu aad qaadatay, sababtoo aad 2% keliya aad ogoleyd, threena ma dhigi kartid. Twoga meeshaad dhigaysana waxa weeye meel laga yaabo inay tahay meel sensitive area ah oo ay macquul tahay priceku inuu intuu kusoo laabto uu kasii socdo. Taasina markaa dhibaatay kugu keenaysaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay fikir ahaanteeda waxaa ila fiican in qiimo caadiya aad goos aad sheegato, oo tusaale ahaan $50 baan tradeka ogolahay inaan khasaaro, $100 baan ogolahay, $20 baan ogolahay, $70 baan ogolahay, $150 baan ogolahay. Inaad wax cayiman adigu aad sii garanayso, kabacdina waxaas aad ku xirto, u bedesho maaragtay ii sheeg percentageka aad tradeka aad qaadanayso. Sidaad ugu bedelaysa waxaas oo dhan oo isla fiirin doonaa. Waa kan, waxa weeye position sizing. Inaad mar walba isticmaasho waxa loo yaqaano position sizing based on a percentage of stop loss strategy. Marka muxuu yahay? Aniga markaan hadda idin leeyahay $150 baan isticmaalayaa ama aan u ogolahay tradeka inaan khasaaro, waxaan intusayaa waxa aan uga jeedo tradekan hadda. Haddaad waxaad aragtaan, haddaan click siiyo, waxaad aragtaan stop lossteeda waxaan dhigay 3.5%. Waxaanu nidhi $150 un baan ogolahay stop loss, waxaan leeyahay inaan khasaaro trade. Tradekana waxaan aragnaa percentageka stop lossteenu inay tahay 3.5. Tradekan lacagta aan gelinayo waxay ku xiran tahay markaa stop lossta aan maaragtay dhigtay ama ii soo baxday iyo lacagta anigu aan markaa tradekaan rabo inaan khasaaro. Calculatorkan tegaya. Calculatorka markaan tago, waxaan leeyahay waxaan ogolahay $150 oo loo qeybiyey markaa percentageka. Mar walba waxaad u qaybinaysaa tiradii aad ogolayd ee khasaaraha ahayd, hadday $20 ahayd, hadday $50 ahayd, hadday $150 ahayd. Mar walba waxaad u qaybinaysaa percentageka stop lossta kuu soo baxday aad samaysatay, kuu soo baxday inaad adigu aad samaysatay. Ileen waxaa macquula inaad maaragtay waa lagu kala duwanaan karaa stop lossta meeshaad dhigayso, laakiin adigu taad dhigatay aad aaminsan tahay inay macquul tahay oo safe tahay ayaad maaragtay markaa samaysanaysaa. Marka waxaan leenahay innagoo kale 150 baynu ogolayn, loo qeybiyey baynu leenahay. Percentagekeenu waa maxay? Waa 3.5. Waxaan leenahay 0.035.
3.5 percentage sidanaa loo qoraa markaad qorayso. Marka waxay noo soo baxaysaa tradekan lacag ahaan inta ugu badan aan gelin karo. Tradekan waxay soo baxday $4,285 ka badan inaan gelin karin. $4,285 ka badan tradekan ma gelin karo. That means waxa weeye wax ka yar waan gelin karaa, laakiin ka badan intan waa mamnuuc inaanan gelin. Waxaana sababay maxay? Percentageka stop lossteenu. Haddii stop lossteenu ay ahaan lahayd, kaba soo qaad, let's say meeshay hadda 3.5 ka tahay, let's say inay meelahaaba taalo, badanaa macquul maaha dee saas oo kale, laakiin 15 percentage, 15% stop loss waa waali weeye, macquul maaha. Laakiin tusaale nooga socona, waxaan leenahay $150 oo loo qeybiyey 15 percentage. Tradekaas $1,000 ka badan ma gelin karta. Haddii stop losstaadu ay tahay, let's say, 2.5 baynu aragnaa hadda halkaas 2.5 percentage. Waynu arki doonaa kuwa noocaas oo kale oo inoo soo socda. Kanoo kale hadda 2.5 baynu nidhi. Haddii 2.5 ka aynu dhiganay aynu isleenahay waa safe, hadda 2.5 kaas aniga safe ilama aha. Waxaana keenaya aad baynu ugu dhownahay key levelka, sababta waxaa dhici karta in bartanta la yimaado price, kabacdina uu kor sii baxo. Marka 2.5 kan haddaynu hadda fiirino, waxaan leenahay 150 baan anigu ogolaa ugu badnaan, 150 baan ogolaa ugu badnaan, loo qeybiyey percentagekeenu maxay ahayd? 2.5. Tradekaas $6,000 ka badan uma ogoli inaan geliyo. That means waxa weye tradekan 7,000 ma gelin karo, 8,000 ma gelin karo, 10,000na ma gelin karo, laakiin 5,000 waan gelin karaa, 4,000na waan gelin karaa, 6,000 waan gelin karaa, 3,000 waan gelin karaa, 1,000 waan gelin karaa, 100 doolarna waan gelin karaa. Muhiimadeydu waxa weeye in tradekaas lacagtaan gelinaya ay noqoto ugu badnaan 6,000. Haddii marka adigu tusaale ahaan ay tahay tradekaaga waxa aad khasaaraysa aad ogoshahay marka hore, tusaale ahaan waxaad tidhi anigu waxaan ogolahay trade kasta $50 ka badan ma ogolin inaan khasaaro. $50 haddaad ogoshahay, $50ka mar walba waxaad u qaybinaysaa percentageka intii aad stop lossta kuu soo baxday. Let's say in 50kaaga dollar ay stop lossta kuu soo baxday ay tahay 0.42 oo kale. That means waxa weeye 4.2 percentage oo stop loss, 4.2 percentage oo stop loss ah. Markaad $50 ogoshahay khasaara ah, tradeka waxaa kuu soo baxaysa lacagta aad gelin karto ugu badnaan intay noqonayso oo ah $1,190. Tradekaas $1,190 ka badan ma gelin kartid. That means ka yar waad gelin kartaa. Waxaan u malaynayaa in la fahmay waxa aynu uga jeedno ereygeenan la yidhaahdo position sizing based on a stop loss percent. Mar walbana stop losstaada iyo take profitkaagu waa inay noqdaan kuwo meelo macquula yaala. That means kii stop losstayda waa inaana hadda halkan oo kale, stop losstayda waa inaanan bartaa dhigin oo kale, macquul ma haddee taas. Kii levelkaagii waad dhaaftay, kii levelkii ku xigay baad sii aaday, hoostiisa sii dhigtay, way fara badan tahay. Take profitkaagana waa inaanan odhan tusaale ahaan resistance levelkan intaan dhaafo, kan intaan dhaafaan kaa kale sii aadaya. That means ma ogid, kaas waxaa ka riski yar 100% waxaa ka riski yar inaad kan dhigato, sababto waynu aragnay haddaba pricekani halkaa intuu tegey ayuu dib usoo kala laabtay. Laakiin haddaad kaa fog sii aado waa laga qurux badanya, mana fiicna. Marka mar walba stop losstaada iyo take profitkaagu waa inay yaalaan meelo macquul ah oo aad dhigatay, meelo macnaha macquul ah oo aad isleedahay leelahay priceku meeshan waa gaari karaa, waana kasoo laaban karaa. Waayahay, xawaaraha suuqa iyadana waa qodob muhiim inaad fiiriso. Suuqu siduu u socdaa, xawaaraha ku socdaa waa maxay? Market momentum waxay kaa caawinaysaa inaad samayso go'aano macquulgal ah kuna salaysan gelista iyo ka bixista suuqa, sidoo kalena inaad yarayso khasaarahaaga. That means haddii suuqu, waxaanu aragnaa 4 hourka markaan hadda halkan joogno, waxaanu aragnaa suuqan inuu aada usoo daadanayay, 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 daadanayay. Halkaa markuu marayay waxaanu aragnaa inay bilaabantay rejections. That means waxa weeye in la diidayay priceka in lasii wado. Halkaa waxaa ka bilowday rejection, halkaa waxaa ka bilowday haddana rejection kale oo aada u weyn, kaa kale haddana waxaa dhacay rejection kale. Saddex rejection oo waaweyn markaan halkaa ka aragnay oo candleskaas, candleladan akhriyayna inagu, ayaa meeshan waxaan ka aragnaa in awood ay ku yeelatay 4 hour ah oo macnaha 4 hour candle uu meeshan ka bilowday oo uu yimi meeshaasna uu momentumkii suuqu isbedelay ama xawaarihii suuqu uu isbedelay. Sidoo kale RSI uu inoo sheegayo oversold uu inoo sheegayo, RSI guna uu inoo sheegayo oversold inuu yahay. Marka saddexdaa rejection markaad aragtay ee aad candleka ku xigay 4 hourka awoodda la aad aragtay, riskigu aad buu u yaryahay, waad ka qaadan kartaa tradekaas halkaas. Waxyaaba badan baad uga qaadan halkan, waxyaaba badan aad uga qaadan karta waxa weeye: kow, waxaad aragtaa in sellerska laga soo adkaan rabo ama pricekan la diidan yahay in kor macnaha hoos loo sii wado, awooddii hoos u socodkuna ay soo yaraanayso. RSI-ga calaamad baad ka haysataa, MACD-ga calaamad baad ka haysataa. Marka waa kuu muhiim inaad mar walba momentumka suuqana aad la socoto adigoo candlelada akhrinaya. Candlelada dadku magacyo ku sheegaan, laakiin magacyada waxaa ka muhiimsan wuxuu candleku sheegaya inaad fahanto, waxa uu qabanayo candleka, muxuu sheegaya, fariinta uu diraya maxay tahay candle. Waxyaabahaasaa muhiim ah inaad fahanto. Waayahay, entryga iyo exit strategyga ama qaadashada tradeka Iyo ka bixista tradeka waxaan nidhi qaadashadiisa mar walba waxaad ku salaynaysaa maxay? Entry confirmationska aad haysatay. Tradekaas hadda waxaynu soo sheegnay in intaas oo confirmation aad haysatay, kabacdina aad halkaa tradekaaga ka qaadan karto, take profitkaagana aad dhigan karto next oo maaragtay resistancega kusoo xiga meel ka hooseysa aad dhigan karto. Marka waa muhiim tan oo kale, waa macquul. Tradekaaga sidan ayaad lambaradii ku haysataa. Waxaad aragtaa haddaan double click siiyo, waxaan aragnaa entry levelkeenu Solana waxa weeye 128, stop levelkeeduna waxa weeye ama stop lossteenu waxa weeye 120, take profitkeenana waxaynu aragnaa inuu yahay maxay? 151. Waa waadax. Markaas waxaad tegaysaa uun Gate.iogaaga ama Binancegaaga, exchange-ga isticmaasho. Tradeka sidii ayaad haddii aad Solana ku gelayso, buyga ku gelayso, muxuu ah, market ku gelayso, una buy baad odhan, lacagtii kuu soo baxday ayaad ugu talagashay intaad ku qorto, ama haddii kale limit intaad ku qorato ayaad pricekan entryga ku qoranaysaa 128.68. Laakiin badanaa coinku hadduu volumekiisu fiican yahay, market waa dooran kartaa si tradeka hore lagugu qaado, kuguna fogeyn maayo entryga, sababtoo haddaad hadda aad doorato, muxuu ahaa, isheeg, market aad doorato, waxaa dhici karta 128.63 adigoo rabay haddaad market doorato inuu halkaa kuu geeyo kale, tusaale ahaan .69 ama .65 oo kale. Wax weyn ma aha. Laakiin haddii coinka ay yar tahay, volumekiisu uu yar yahay, aad markaa isaga fiiriya. Haddii coinka volumekiisu uu yar yahay, ha isticmaalina mar. Sababteeda anu isticmaalayna waxa weeye, haddaad market dhahdo, waxaa dhici karta meeshii 128 ay ahayd in lagaaga dhigo maxay? 133. Waana aad bay u dhib badan markii taasoo kale dhacdo. Marka mar walba waa kuu muhiim inaad isticmaasho ama aad garanayso coinka volumekiisa aad isticmaalayso. Coinkan liquiditygiisu ma fiican yahay? Volume fiican oo macnaha isheg trading volumekiisu ma fiican yahay? Hadduu fiican yahay, market waa isticmaali kartaa tradeka markaad qaadanayso. Haddii kalena waxaad isticmaalaysaa maxay? Limit. Waxyaabahan aan ka hadlayno exchange-ga basicgiisa weeye, ma rabo inaan waqtiga idin kaga lumiyo. Sida coin loo iibsado iyo sida la isaga iibiyo weeye basica. Qodobka marka ugu dambeeya, ugu muhiimsan swing tradekeena waxa weeye trading journal inaad samayso ama aad qorto trade kasta aad qaadanayso. Trading journalka waxaa jira muuqaal aynu ka samaynay trading journal dhammaystiran aanu idiin samaynay. Muuqaalkaas haddaad rabto, waxaad tagtaa 5A Hub YouTube-keena. Waa haddaad YouTube, haddaad videoska ku dhufato, waxaad helaysaa muuqaal ciwaankiisu yahay "Sidan u qor trade kasta oo aad gasho", ama xaggan hoose ay ku qoran tahay "Waa maxay trading journal, sideese loo qoraa?" Muuqaalkan waxaad ka daawan doontaa ama ku heli doontaa xog aada u muhiima oo ah trading journal diyaarsan oo anagu aan kuu samaynay, aanu kuugu talagalay inaad isticmaasho. Trading journalka soo dejiso websitekeena 5A Hub aad ka soo dejisanaysaa. Saad usoo dejinayso iyo saad loo isticmaalayo intaba waxaad ka helaysaa muuqaalka. Marka waa kuu muhiim inaad trading journalka aad garanayso, trade kasta oo aad qaadatana aad qorto, sababtoo ah taas waxay kuu fududaynaysaa in tradeyadii hore aad soo qaadatay aad ogaato wixii aad ku saxday ama wixii aad saxday oo dhanna aad maaragtay barato, wixii kaa khaldamaa ama kaa khaldamayna aad maaragtay berri ka maalin u sax oo aysan mar dambe kuugu soo noqon khalad aad mar hore samaysatay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin awowayaal. Salaamullaahi calaykum. Waxaana rajaynayaa inaad fahanteen swing tradeka iyo sida uu shaqeeyo.